Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaan wadaa taxaniheenii Love for You qaybtii saddexaad. Intaanan gudagelin taxanaha, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa 80,000 oo subscribers aan gaarsiiseen. Aad ayaan u mahadsantihiin, intaas inka badanna waa idinka rajeynayaa. Fadlan haddii tahay markii ugu soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Taxaniina qaybtiisaana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii horaalka inoo maraysay, taasoo ahayd Jenyo u ballan qaaday Miyaojin inuu bixin doono dhammaan lacagaha lagu leeyahay iyada oo dhanka iskuulka ah. Habeenkii xigtayna waxaan arkaynaa isagoo ku sugan goob kala kacsan oo lagu ciyaaraya buulka. Habeenay aad loogu xishmaya ciyaartan ay wada ciyaarayeen Jinyi, isla markaasna si xun ayuuba ugu badinaya iyada oo jaana si fiican hataba uu sii weynaya. Ninkan oo lagu magacaabo Mr Shang, ahna midkii uu badbaadinayay Jinyi, ayaa aad uga helayo taatikada uu wiilkan ciyaaray iyo ciyaartiisa qaabkeeda. Kadibna Jinyi ninkii lacagta soo siinayay ayaa ku dhahayo, "Nihow, kaalinta labaad hataa lacag fiican ayaa ku qaadan laheyd, maxaa baxar isku gelinaysaa? Kaalinta koowaad 20,000 ayaa bixinaysa," ayuu leeyahay, laakiin tan labaad 8,000 qanci kare ayuu leeyahay. Yaana kaa dhicin ayuu dhahayaa, balse waa uu soo qaatay lacagtiisa ninkan, halkaas ayuu kasoo tagayaa. Dhanka kale, gabadhii ahayd Miaojin iyadoo guriga joogto hal mar ayuu naalka tagay, isla markaasna waxay rabtay in halkan kasoo bixiso laambad. Waxayna halkaas ku arkaysaa fiiladii uu ka cabsan jiray wiilkii ahaa Jenyi. Markaas ay soo xasuusanaysaa in habeen hore sababta uu halkan wax ugu soo bixin waayay ay tahay fiiladan darteed, islamarkiina banaanka ay kusoo tuurtay si ay uga fogeyso araggeeda. Dhanka kale, Jenyi waxa uu soo socday guriga, balse tuuga ayaa soo dabagashay, islamarkaasna dagaal ay ku furayaan si xun inay u galeen ayna rabeen inay lacagta ka qaataan, balse wiilkan lacagta ayuu dafayaa, waa uuna isku duubay oo si xun haday u garaaceen xataa ma ka foqaayo. Master Shang ayaan soo galay goobtaas, nimankiina waa ay ka cararayaan wiilkan oo markiisa ayuu isagana badbaadiyey. Jenyina isagoo si xun la soo jeciyey ee kusoo laabanaya guriga, wuxuuna arkayaa cunto ay u diyaarisay, islamarkaasna waa ay soo baxdaba iyada aan wada cunteyn ayay leedahay, balse dhaawaciisa ay arkaysaa. Isagana lacagtan ayuu soo dhiibayaa, wuxuu leeyahay, "Iska soo bixi beritoole lacagtan," laakiin aad ay u dhaawacantahay ayay leedahay. "Intee ka keentay lacagta? Lacagtaa ka walwalin," ayuu leeyahay, "waa lacag nadiif ah oo bulka aan ka keenay." Islamarkaasna gabadhan waxay bilaabaysaa inay daaweyso isaga oo dhaawacyada wejiga kasoo gaaray ayay ka dhayaysaa. Maalinka xigtayna wuxuu sheegayaa in mar dambe aysan fiilooyinkaas soo ururin doonin, uu shaqada kan ka helay meel kale, balse goobta uu u sheegay ayay ku tilmaamaysaa inay tahay meel dhib badan. Haddana security ay tahay miya ayayna leedahay. Goobta uu sheegayna waa Master Chang goobtiisa oo ninkaas ay isfahmeen. Gabadhan aynu sheegayaa in waxbarashadeeda oo keliya ka walwasho. Muuqaalkayana waxaan arkaynaa isagoo aad ugu walwalaya qoftii ahayd Miaojin, sababtoo ah iyadoo suuliga ku jirto ayuu dareemayaa inay aad u xanuunsatay. Isbitaal ayaan la keenayaa gabadhii, balse waxaa loo sheegayaa in cuntada haraadiga ah iska dhaafta gabadhan oo cunto nadiif ah keliya ay cunto, haddii kalena cudur halis ah ay ku keeni karaan. Isla markaasna daawo ay ku socotoba iyada. Waxaynu ku doodaysaa inay wax akhrisanayso, balse seexa ayuu leeyahay, "Aniga ayaa ku akhrin doonee." Dhabarka inuu soo aadiyo ayuuna u akhrinayaa, iyadana dhabarkiisa ayaa ku seexanaysaaba gabadhan. Daryeelka uu siinayo ay aad uga helaysaa. Markay wax walba soo dhammaadeenna iskuulkeeda ayuu usoo wadayey oo wuxuu u sheegayaa gabadhan haddii xanuun dareento in macalimideeda ay la wadaagto, waxbana aysan qarsanin. Iyadana waa aqbashay, halkaas ayana ugu tegaysay. Kadibna isagoo kasoo tagiro goobtaas, macalimadda ayaa ku imaatay, waxayna u sheegaysaa gabadhaas Maljin ah inay tahay iyada macalimadeeda. Jenyi wuxuu dhahayaa, "Xoogaa caafimaadkeeda ma wanaagsanay, gabadhaas ii daryeel, haddii wax dhacan nala soo socodsii." Macalimadana waxay u sheegaysaa in gabadhaas ay wax walba ka fikirto in ka badan dadka kale. Waxayna u sheegaysaa gabadhaas in looga baahan yahay toobtaanka inay soo gasho si ay u hesho scholarship. Isagana waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda ayuu aad ugu walwalayaa. Habeenkii xigtayna waxaan arkaynaa wiilkan inuu security ahaan uga shaqaynayo baarka uu leeyahay Master Jan. Ninkan ayaan aad u cabay, wuxuuna rabay inuu meeshan foodo ka kiciyo, balse si xun ay u qabtay wiilkan. Arrintaasna si xaaladaysan ayuu u xaliyey. Master Shang iyo asxaabtiisana waa ay ka helayaan oo waxay isku raacayaan wiilkan in xirfad gaar ah uu leeyahay. Habeenkii markii uu xili dambe guriga kusoo laabtay, wuxuu isdhahayaa soo fiiriyey gabadhii ahayd Miaojin, balse wuxuu arkayaa in xanuun daran uu haayo. Isla markiina isbitaal ayuu la soo cararay. Dhakhtarkan wuxuu u sharaxayay qaabka loo hayo gabadhaas iyo qalin inuu u baahan tahay waqti xaadirkan. Markii uu imaadayna goobtii saxiixa, maxaa u tahay ayaa leeyahay bukaanka. Walaalkeed aan ahay ayuuna leeyahay, dhiig idinkama dhexeey, mana saxiixi kartid ayaa lagu dhahay. Balse nasiib wanaag halkaas waxaa imaanayo sarkaalkii gaangi ahaa, wuxuuna u sheegayaa in wax walba uu isaga saxiixi doono oo Miaojin wax walba oo degdeg u qabsado isaga ayaa loo xil saaray. Markii wax walba uu kasoo xaliine, halkaan ay si qaasa ugu sheekaysanayeen labadooda, wuxuuna rabaa inuu kusoo laabto mar kale tababarka booliiska. Rajo fiican ayaa leedahay ayuuna leeyahay, balse wiilkan ma rabo oo Jini wuxuu leeyahay wax energy ah uma hay. Kan ugu dambeyn waa uu fahmayaa isaga. Qaliinka ayaan kasoo baxday qoftii ahayd Miaojin, balse weli ma soo kicin oo ay jiftaa. Isagana halkaas ayuu ku daryeelayay. Waxaana u imaanayso gabadhii uu garso rabay Kang, waxayna rabtaa inay gabadhan u qabayso. Isagana aad ayuu ugu mahad celinayay, saas dhan ha ii weyneynin ay leedahay, waxay u wici kartaa weyn, oo labadoodana halkaas ay isku barteen. Markii ay soo kacdayna qoftii ahayd Miaojin, Jenyi daryeelkeeda ayuu bilaabay, balse waxay u sheegaysaa in xanuun daran uu haayo, waxayna rabtaa Miaojin in hal maalin cunto kala kacsan ay wada cunaan. Isagana waa uu u ballan qaadayaa. Kadibna waxay kusoo laabteen gurigooda oo halkaas ayuu ku daryeelayay iyada, balse nambar ayaa aad soo wacaya Miaojin. Haddii uu weydiinay Jiyin qofku uu yahay, ma garanaysa iyada, anaga qabanayo waa uu ka jaray, wuxuuna rabaa inuu aado shaqadiisii. Iyadana waxay leedahay, shaqadaas waa ay adag tahay, aadanso kuma dhihin, balse inuu ku khasban yahay uu sheegayaa, waxaasna ay wax fudud yihiin. Wuu iska soo sasabay. Halkaas markuu kasoo tagayan wuxuu ugu digayaa inay albaabka furto. Markaas aan xaqiiqsanaynaa in mid walba midka kale uu ka taxdirayo. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa isagii asxaabtiisa oo ku sugan guriga, cunto ayayna diyaarinayeen. Miaojina waa ay soo bixi rabtay, balse waxay maqlaysaa iyadoo lagu dhahayo ninkii ahaa Jenyi wax girlfriend ah ma haysateed, waana weynaatay markaan kadib, oo waxay ku qalqaalinayeen inuu yeesho girlfriend. Miaojina arrintan aad ay ku walwalinaysaa iyada.
Habeenkii oo dhanna Miaojin waxay ka walwalsan tahay inuu girlfriend yeelan doono Jenyi. Muddo kadib iyada iskuulkeeda ay iskaga laabatay, sidoo kalena top 10-ka ay soo gashay oo waxay ku faraxsan tahay hadda in scholarship ay ka heli karto jaamacadaha ugu caansan waddankooda. Balse si lama filaan ah hooyadeed ay kusoo hormuuqanaysa iyada. Halkaan ayna soo wada fadhiisanayaan, waxayna weydiinaysaa Miaojin sababta ay ugu tagtay hooyadeed. Hooyadan waxay rabtaa in gabadhan ay ku sasabto inay dibadda u wadi doonto, balse Miaojin ma rabto waxaas. Kadibna waxaa lagu dhahayaa, hooyo gabadheeda ayaan nahay, inaa wax ii qaatid ma ahan, mise cuqdadeynaysaa? Miaojin waa is adkeynaysay, balse hooyada waxay u sheegaysaa in iskuullada dibadda ay ka fiican yihiin kuwa gudaha. Ninkaana wuxuu naga caawin karaa ayaa leedahay in wax walba aan rabna aan gaarno, mustaqbal qurux badanna aan dibadda ku yeelano. Balse waa ay xanaaqaysaa Miaojin oo waxay leedahay dadka lacag badan ayaa qaadatay, sidoo kale Jenyi deyn badan ayaa qorta u surtay, haddana waxaad bay leedahay waan ku wadayaa soo ma ahan, ayay ku dhahaysaa hooyadeed. Dadka waxay igu lahaayeen dhanna waa bixi ay leedahay hooyada. Haddana haddii aad adigii raacaysid waan bixinayaa Jenyi waxa uu leeyahay. Hooyanimadeed ayaan ku sasabanaysaa gabadhan, wax walbana iyada ayaa isku eedeynayso hooyadan oo waxay ku dhahaysaa jaanis kaleysii. Habeenkiina guriga ayay keentay iyadoo la hadlaysane kor ay kasoo arkaya Jenyi. Gudaha marka ay soo gashanaya iyadoon jawaab soo siinin hooyadeed, cuntadii kalkacsaneed u ballanqaadayay ayuuba diyaariyey. Markay wada cunteenayaanna gabadha ma u faraxsanaa. Markuu weydiiyeyna wax walba ay u sheegtay iyada. Habeenkii xigtayna informationkeeda dhan ayuu soo ogaaday hooyada Miaojin. Kadibna waa iska hor imaanayaan labadooda, waxayna ku dhahaysaa gabadheedii oo kula hadashay, aniga ayaa bixinaya lacagtaada, lacag ninkaa marib ayuu leeyahay, adigii Miaojinna meesha rabtiin waa isku raaci kartiin, laakiin been hawshiin ma dambe. Kadibna hooyadii oo la yaaban ayuu halkaas ugu tagay. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa hooyadii iyo qoftii ahayd Miaojin oo soo aaday mallka, dhar ayaan loo soo iibinaya Miaojin. Lama filaan halkaas waxay ku kulmayaan wiilkii ahaa Jenyi. Hooyadana waxay dhahaysaa ku raadinaynay oo waxaa rabnaa inaan wada cunteeno, waa mahadsantihiin ayuu leeyahay, aniga shaqa ay taalo. Halkaas ayuuna ugu soo tagayaa. Miaojin waxay dareemaysaa inay ka gardaran tahay oo hooyadeed ayay ka raacaysaa. Habeenkii oo dhan ayay ka fikiraysay, balse ugu dambeyn isaga ayay u imaatay. Qolka markii uu furi rabaynaya albaabka ay qabanaysaa iyada, waxayna dhahaysaa sidaan ha ahaado, oo waxay u sheegaysaa in hooyadeed ay raaci doonto, haddii sidaas samaysana ay hooyada u diri doonto iyadoo dibadda, isagana lacagtiisa ay siin doonto. Mar walba waxay leedahay Miaojin, dhibaato ayaan kugu ahay aniga, waxaan rabaa inaad iska dhaaftid shaqada aad qabanaysid meeshaas aad security ka tahay ee halista badan. Inuu maqlooyo ayayna iska hubinaysaa. Markay ogaatana waxay sii codsanaysaa in beri subaxii uu pancake u sameeyo, isagana go'aankeeda inuu bedeli karin ayuu xaqiiqsanayaa. Subax xigtayna waxaa ka yaabanayso inuu u diyaariyey pancake ee dalbatay. Kadib waxaan arkaynaa iyadoo ku sugan boosteejada oo nala joogto hooyadeed. Dhanka kale Jenye isagana wuxuu ku sugan yahay boosteejada. Hooyadan gabadhan ayay weydiinaysay buuggii bangiga, balse ma soo qaadin ayay leedahay, aniga waxaas ma arkin. Waxayna iska dhaafaysaa hooyada, waxaas muhiim ma ay leedahay hadda. Isla markaasna hooyadan waxaa soo wacay ninkii wax qama qaabinayay, wuxuuna rabaa gabadheedii iyo wiilkiisa inay isbartaan. Hooyadan markay wax walba u sheegtay gabadhan, waxayba dhahaysaa aniga halkan waxaan kugu soo raacay keliya inaan kusoo wootiyo, oo Miaojin ma rabta inay raacdo hooyadeed, keliya ha noqonin ay leedahay hooyada taygu eed ayna leedahay Miaojin markaa iga tegaysay, oo halkaas ay kasoo tagaysaa iyadoo xanaaqsan. Waxayna soo xasuusatay hooyada inay mar walba ka tegi jirtay gabadheeda. Aad iyadoo burbursan ayaana hadda kasoo tagaysaa goobtaas, oo sidaas ayay kusii raacaysay baskeeda. Miaojinna kor ayay kala socotay oo waxay rabtay inay raacdo hooyadeed, balse markay ogaatay inaynan isbedelin ayay ka hartay. Halkaas iyadoo kasoo tagi rabtana waxayba arkaysaa wiilkii ahaa Jenyi oo halkaas ku sugan. Isagana markii uu arkay waa uu qaadan waayey oo wuxuu islahaa way baxeen. Miaojin waa iselin waysay, isaga ayaan laabta gashanaysaa, meelaan kaaga tagayana malahan ayay leedahay. Aad aynu u faraxsan yihiin labadooda. Mootada ayuuna kusoo qaadayaa si uu u soo celiyo guriga. Aad ayuuna u faraxsan yahay inaysan ka tegin iyada. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xaflad weyn oo iskuulkooda lagu qabanayay. Miaojina maadaama ay tahay ardayda ugu sasareeyo, iyada ayaa soo jeedinaysay dhiirigelinta ardaydan. Arday walbana qof familkiisa ah ayaa la joogo. Waxaan loo wada xirayaa jijin. Siday u sugaysay ninkii ahaa Jenyi waa uu imaan waayey. Macalinkaan ayaan u xiri rabay, balse uu kasoo gaarsiinayaa oo isaga ayaa u xirayo. Kadibna macalinka ay soo raaceen isaga, wuxuuna u sheegayay Jenyi in gabadhaas Miaojin ah ay ku fiican tahay waxbarashada, ayna waay doonin wax walba ay rabto. Inta ay macalinka wada hadlayeenna wuxuuba soo arkayaa wiil dhalinyara oo aad iskugu faraxsan yihiin qoftii Miaojin ahayd, halkaasna ay sawir ku wada gelayeen, taasoo xoogaa ka masirsiisay isaga. Markay u imaatayna Miaojin waa uu weydiiyey ninkaas waxa uu yahay. Kaabgalaaskiina waa aan dhihiis iyada. Isla markaasna qof kale ayaa u wacay iyada, waa aan kasii tagtay. Wuxuuna la kulmayaa isaga wiilkii kaabgalaaska u ahaa iyada, wuxuuna ku dhahayaa niyo waa yartahee, waxbarashada focus ka saar. Oo waa ku fahmi karaa ayuu leeyahay, uu sheeganaya hadda. Isagoo aad ula yaaban ayuu sii dhahayaa wiilkan, hadda magaalo kale ayaa isku raaci rabnaa oo tartan xisaabaad ay ka qayb gali doonta iyada, meeqa maalin ay ku maqnaanaysiin ayuuna leeyahay. Wiilkiina wuxuu u sheegayay in 3 maalin ay halkaas wada joogayaan. Aad ayuuna ugu xun yahay Jenyi. Habeenkii xigtayna wuxuu imaaday goobtii uu ka shaqaynayay isaga. Halkaasna waxaa imaanayo nin kale oo asagana mudano ah. Waxaan ogaanaynaa ninka in lagu magacaabo Master J. Wiilkan dhalinyarada markii uu arkayna wuxuu dhahayaa anigaa ii shaqaynaysa adiga, oo Master Shang ayuu ka codsaday. Waa uuna ogolaanaya Master Shang haddii uu rabo wiilkan in loola shaqeeyo. Sidaas ayuu noola shaqaynayaa ninkii kale. Maalinka xigtayna shir ganacsi ayuu lahaa. Gabadhan Linda ayna rabeen inay wada hadlaan, waxayna aad uga heshay wiilkan dhalinyarada ah ee Jenyi. Gabadhaana maantana English ay ku hadlaysaa oo waxay ka imaatay dibadda, wayna isfahmi waanayaan Master Shay. Ayagoo heshiiskooda sidaas ku burbur rabana, Jenyi ayaa soo dhex galaya Wuxuuna sheegayaa in Ingilishka uu fasiri karo, sidaas ayuuna ku xaliyey wax walba. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Miaojin oo iskuulkeeda ku sugan. Waxayna maqlaysaa in ardayda qaarkood ay ka sheekaysanayaan waxyaabo romantic ah iyo sida la isku shumiyo. Isla markaasna Jenyi wuxuu la saarnaa gaariga gabadhii ahayd Ninda oo ay soo dhadhawaanaysay. Waxaana ugu soo haray iskuulka qoftii ahayd Miaojin, balse haddii uu gadaal usoo jeestay, Miaojin ayaa halkaas u taagneyd. Waxayna arkaysay in gabadhaas ay isku dhawaayeen. Sida horena ma ahan Miaojin oo waxaa laga dareemayaa inay aad u masiirtay. Halkaas ayna ugu soo tegaysay isaga, balse ugu dambeyn waa isfurfuraysaa. Cuntadan ay rabaa ayay leedahay. Isaga ayayna bilaabaysaa inay weydiiso inuu cunto la soo cunay dadkaas. Wax fiican ma soo cunin ayuu leeyahay, bahayaabay haaso oo cuntadii cunayay. Eedan cunto dhan waa ay ka degi laadahay gabadhan oo masiir ayaa afka hayo. Maalinka xigtayna wuxuu u shidayaa muuqaal oo wuxuu leeyahay filimkan waxaa ku baranaynaa af English. Linta ayaan CD-gaas soo dhiibtay. Markay daareenne xoogaa kadib filimka romantic ayuu isku sii bedelayaa. Labadoodana aad ay u kala xishoodeen. Wuxuuna dhahayaa weligii ma daawanin kan oo kale, balse qoftan madax adeegeeda waaba daawada ay leedahay hadda kahor. Meela adag ayna sii gaaray filimkii. Jenyina biyo ay usoo dirsanaya iyada, balse iyada ayaa naf aheed oo u baahan. Markay isagana u keento waa ay buwaanaysaa oo halkaas ayuu iskaga baxsaday. Maalinka xigtayna waxay isku soo raaceen goob ay ka socoto dabaaldeg. Aad ayna u xiisinaysa iyada oo geedka madaxiisina soo taabatay ay rabtay. Isaga ayaana xambaarayo oo sidaas ay kusoo taabanaysaa. Farxadeedan ma lasoo koobi karo Miaojin. Kadibna halkan ay faal ku tuuranayaan oo su-aal ay niyeysanaysaa, haa maya wixii ayaa soo baxayo. Idana haa iyo maya muu soo baxayso. Isaga ayaana barobeenayo, balse waxaa soo baxaysa isaga maya oo cad. Su-aasha ay isweydiinaysa sheeg ayana leedahay, balse uu diidaya isaga inuu sheegto. Habeenkina waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Miaojin oo u imaatay isaga qolkiis ayayna ku jirtay. Waxayna siinaysaa shay yar ee ugu soo talagashay hadiyad ahaan. Waxayna dhahaysaa han iska dhuminin, isagana waa ilaalin doonaa ayuu leeyahay weligeyba. Kadibna waxaan arkaynaa Jinyi inuu shaqadiisa caadi ah u wato, balse mar walba waxaa soo dhawaanayso gabadhii ahayd Linda. Waxayna ka codsanaysaa in maanta uu fasax qaato, iyadana uu kusoo wareejiyey magaalada, balse wuxuu sheegayaa keliya kontraktiga marka uu hagaago inuu arrintaas u sameyn doono. Balse islamarkaas waxaa imaanayo ninkii Mr Kangi ahaa oo booliska waxaa loo soo sheegay in meeshan waxyaabo fake ah lagu iibiyo. Maadaama Jenyi uu qaabilsan yahay arrimaha security, asiga ayaa qaabilaya booliska, wax walbana uu ogolaanaya inay baaraan. Kadibna wuxuu weydiinayaa Mr Kang ninkan waxa uu ka qabta halkan, labadiisa boos, iyo wuxuu sheegayaa waxa uu qabto. Kadibna booliska waxay sii bilaabayaan baaritaankooda. Markay wax walba baareen booliska waa la waynayaa wax qaldan, wax walba nadiif haday yihiinna waa ay kasoo tagayaan booliska. Isla markaasna waxaan ogaanaynaa in alaabtii fake ahayd mar hore uu fahmay isaga, waxayna qarinayeenba alaabtan ninkan aynu ku haystay sababta uu keenay. Waxaan managerkan wuxuu eedeynayay wiilkan oo wuxuu sheegayaa Mr Shai iyo sidoo kale Mr Shang inuu ninkan uu yahay midka aga rabo inuu dhibaateeyo. Booliska ayuu rabaa inuu idinku mishimo ayuuna leeyahay, balse ma aaminayaan warkiisa oo waxay aaminayaan wiilkii ahaa Master Jenyi. Kadibna guriga markuu kusoo laabtay asigii qoftii ahayd Miaojin, waxaa u imaanayo Kang iyo qoftii weyn ahayd oo dabaaldeg sanadka cusub ay halkan ku qaadanayaan, sababtoo ah cid kale ma haystaan Jinyi iyo qoftii ahayd Miaojin. Intay wada cunteynayeen waxaa lasoo hadal qaadayaa arrimaha kollejka gabadhan. Iyadana waxay sheegaysaa inaysan meel fog aadi doonin Miaojin. Jinyi ayaa soo booday, wuxuuna sheegayaa in gabadhan magaalooyinka fiifiican ay aadi doonto, kuwaas ayaa ka fursado fiican ayuu leeyahay magaalooyinka yaryar. Islamarkaasna lamaanahan waxay sheeganayaan inay isguursa rabaan. Aad ayna u farxayaan dhammaantooda, si fiican ayna u hambalyanayaan Jenyi qoftii ahayd Miaojin. Jenyi sarkaalkan markay gooni u kulmaan, Kang wuxuu ku dhahayaa meesha ka shaqaynaysid ee Master Chang iyo Master Shayba marnaba shaqa nadiif ah laguma qabto. Isagana wuxuu u sheegayaa in meeshaas meel dhaanta uusan hadda haysanin, uuna iska taxdiri doono. Dhanka kale qoftii ahayd Miaojin iyadana weyn ay u sheegayso waxyaaba ku saabsan mustaqbalka jecelkeeda koowaad ayna weydiinaysaa, balse gabadhan waxaas wax maka aqaanaya leedahay. Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa Jenyi oo sugayay si uu soo wado qoftii ahayd Miaojin. Isagoo banaanka iskuulka taagan ayuuna arkayaa in nin si qarsoodi ah uu sawiranayaba iyada. Isla markaasna ninkii ayuu qabanayaa. Ayagoo isku dhegan ayaana soo aragtay qoftii ahayd Miaojin oo ay kala celinaysay. Markii uu baxayna ninkii waxaa soo waceysa isaga qoftii ahayd Linda. Inuu naag la hadlayo markay aragtay aad ayay u maseeraysaa qoftan oo waxay bilaabaysaa haddana inay ka baxsato. Ciilka ay awgiisana waxay ku furfuranaysaaba shay waddada yeelay. Taxniin qaybtiisaana halkaas ay ku eg tahay. Qaybtan qaybta xigta si aysan ku dhaafin, channelka subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Waxaan idin kaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.